Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ay wehelinayeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, ayaa waxay ku sheegeen in munaasabadii ay ugu dabaaldegayeen sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay markii la doortay garabkaasi ay u joojiyeen xaaladda abaareed ee baahsan ee ka jirta dalka. Ugu horeyna waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay guddoomiyaha garabka heer qaran ee dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, iyo xogayaha guud ee garabkaasi, Fataax Siciid Axmed, oo dhammaantoodba ka warramay waxyaalihii u qabsoomay garabkoodaasi.
Waxaan hambalyo kal iyo laaba hawada u marinayaa guud ahaan dhallinyarada xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, guda iyo dibadba. Waxaanaan ku hambalyaynayaa munaasibadda sanad guurada labaad ee ka soo wareegtay aasaaskii garabka dhallinyarada dimuqraadiga ah ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani lagu doortay shirweynihii 15 March ka dhacay magaalada Hargeysa, Mansuur Hotel, halkaasoo lagu doortay hoggaan dhallinyaro oo hogaaminaya dhallinyarada xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Munaasibadda sanad guurada awgeed waxaanu garab ahaan joojinnay munaasibaddii xafladda ee aanu u qaban lahayn dabaaldegga sanad guurada labaad, abaaraha ba'an iyo omoska iyo haraadka jira awgood. Waxaanaanu taa ku bedelnay in aanu taakulada abaaraha kala qayb galno qarashkii sanad guurada oo aanu ku caawino walaalaheenna abaaruhu haystaan, Ilaahay ha ka soo jebiye. Waxaanaanu dhallinyarada Somaliland ugu bushaaraynaynaa in ay dhallinyaradu u sinaan doonto fursadaha shaqo iyo kuwo kaleba oo xisbiga Waddani aanu inta la socoto iyo in gaara aanu uga sadburin doonin dhallinyarada ku kala nool Lowyacaddo ilaa iyo Ceellaayo.
Garabka dhallinyarada heer qaran waxay magaalooyinka Boorama, Burco iyo Hargeysaba ku soo bandhigeen barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani iyo doorka ay dhallinyaradu ku leedahay mustaqbalka dhow iyo haddaba. Waxay kale fariin ay ka heleen hooyo danyar ah oo ku nool magaalada Hargeysa oo fiigii carruurteeda u weyday inay ka bixiso, taas oo ay sabab noqotay in iskuulkeedii carruurteeda laga soo horiyo, iyadoo aynu wada ogsoonayn ogsoonnahayna inay maanta waxbarashadu ay bilaash ay tahay, laakiin laga qaado lacag. Markiuna soo gaadhay fariintaasu, garabka dhallinyarada heer qaran waxay si dareen leh uga jawaabeen fariintaas oo ay damaanad qaadeen carruurta waxbarashadooda ilaa heer jaamacadeed. Waxaa kaloo uu garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani uu qayb ka qaatay dadaalada horumarineed ee dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wado dalka gudihiisa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi oo dhammaantoodba u hambaliyeeyey sanad guurada labaad ee ka soo wareegtay markii la doortay garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani.
Baan dhallinyarada ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa meel kastoo ay joogto dhallinyarada Somalilandna waa salaamaya. Dhalinyaro aad ba u mahadsan tihiin, hoggaanku aad buu u mahadsan yahay. Halkaa ka sii wada, guuriyo galab carrowba soo saara xisbiga.
Garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani sanad guuradiisa labaad ee uu qabsaday, waxaa kaloo nuga mahad celinayaa inuu gartay in abaari jirto oon loo baahnayn xaflado waaweyn oo faakihaysi in la qabto. Taasina waxay muujinaysaa siyaasad cusub iyo madax bannaanida uu leeyahay garabkani inuu howlihiisa u qorsheeyo.
Marka labaad, waxaan hambliyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyarteeda, gaar ahaan xisbiga Wadani, dhalinyarta xisbiga Wadani, mintuulo, degmo, gobol iyo laamo dibadeedba. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan oo wanaagsan.
Waxaan marka hore halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa garabka dhalinyarada xisbiga Wadaniya heer qaran oo maanta sanad guradoodii labaad u dabaaldegaya. Xafladdii ay qabsan lahaayeen ka dhici lahayd ama Mansoor ama Green Plaza ama Ambassador ama Guuleed loo qorsheyn lahaa, halkaa laga dabaaldegi lahaana joojiyey. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinaya guddoomiyaha xisbiga Wadani oo gartay siyaasiyan inuu fursaddan maanta halkan taalla ee Somaliland u dabaaldegayso bixiyo.
Gebagabadiina waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka shanaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Milga Maxamed Cilmi.
Xisbiga Wadani maanta wuxuu jiraa muddo 4 sannadood iyo bila ah. Ilaa xilligaa ilaa maantana meel keliya oo uu ka baabi'iyey ama ka joojiyey dhalinyaro ma jirto.
Dhallinyaradu hogaankii xisbigay ka mid tahay, xogayaashii bay ka mid tahay, waxay ka mid tahay fulintii golihii dhexe. Meel walba oo xisbigu xil ka hayo dhallinyaradu waa ka mid, iyo weliba haweenka aan idhaahdee. Dhallinyarada Somaliland dhammaanteed xisbiga Wadani wuu u furan yahay, waana xisbi u baahan aqoon-yahan kasta oo xisbigan ama waddankan Somaliland wax ka qabanaya inuu gacmo furan iyo qalbisanba kusoo dhoweeyo. Dhallinyarada Somaliland meel kastay joogtana waan uga hambalyaynayaa maalintaa loo asteeyey inay iskood gacantooda isugu doortaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.